Yaasha iyo qaxootiga ee Jubbaland ayaa shaaciyey tirada rasmiga ah ee qaxootiga dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Aadan Maxamed Xasan.
Guddoomiyaha guddiga barakacayaasha iyo qaxootiga maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay tirada qaxootiga iyo barakacayaasha dib ugu soo laabanaya magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale isna madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Timajilic, oo sheegay in dadka ka soo laabanaya qaxootiga Dhadhaab ay u baahan yihiin gacanqabad ballaaran, islamar ahaantaana ay dulsaar ku yihiin gudaha magaalada Kismaayo. Waa kuwan labada guddoomiye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Barakacdii asagu guduhu deganaa oo 25-tii sane u dambeysay halkay yay deganaayeen, waxayna kasoo barakacaan dee kolba meesha ay musiibo ka dhacdo. Hadday abaare ay dhacdo, dhammaan degmooyinka ku xeeran Kismaayo dhan bay kasoo barakacayaan. Colaada hadday dhacaan, meesha colaada ka dhacday bay kasoo qaxayaan. Hadduu fatahaad u dhaco, meesha ay ka dhacday webigaa bay kasoo qaxayaan. Marka barakacu isaga waxyaalaha dee barakac keena waa wax macluuma la isla garan. Meelihii ay wixii ay ka dhacaan buuna kasoo barakacaan. Dadka kale ee soo noqda iyaga waxay kasoo noqdaan intooda badan Yaman bay kasoo noqdaan, waxaan ujeedaa, cafwan, Kenya. Marka heshiiskan saddex geesoodka ee la soo celinhayo, saad og tahay, yaa heshiis baa jira saddex geesood oo dadkii Soomaalida ay ku noolaa muddada dheer xeryaha Dhadhaab lagu soo celinayo. Marka halkii bay kasoo noqdaan, waddankooda bayna kasoo noqdaan. Yaman qaar ka yimid baa jira ayaguna oo halkan nala joogo. Ilaa iyo iminka 2014-kii bishii December buu bilowday soo celintan iyo mashruucan dadka lagu soo celinayo. Ilaa iyo hadda oo 2017-kii gallayn oo bishii koowaad ku jira lagu socdaa. Marka dadka aan ilaa iyo iminka noo diiwaan gashan qoys ahaan haddii la dhaho waa 4013 qoys wixii hadda annaga noo diiwaan gashan. Haddii shaksi shaksi la dhahana waa 22,529 ruux. Marka waa dad aad u fara badan. Dadka intaa waa inta ka yimid Kenya xeryaha Dhadhaab. 100 qoys ku dhawaada ayagana Yaman ka yimid baa jira. Waxaa kaloo noo diiwaan gashan 1042 qoys oo dadkii aan kuwan UNHCR soo celinaya iska yimid oo ayagana iskood u yimid.
Adeer, waa run wey, dadkaasu waa soo noqdeen. Dad hadda qiyaastii ilaa iyo 19,000 meelahaasa baa soo noqday, oo dadka waxa weye sida sharcigaa u soo noqday oo macnaha processkii lagu soo noqonaya soo maray. Waa jiraan ilaa dad 3,500 ilaa 4,000 oo iskood u soo noqday, iyaga oo aan cidina soo facilitate garayn iska yimi, waa joogaan iyagu. Dadka marka annaga ka Jubbaland ahaan, dadku iyagoo xoog u socda oo la soo wado, annaga waa qaylina, waxaan ku niri warba dadkii hala hakiyo, dadkii nolol buu u baahan yahay.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, ayaa waxaa xilka loogu qaaday gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Cusmaan Khilaafow, iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka degmada Beledweyne iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, islamarkaana xilka looga qaaday xubnahani ka tirsan ee maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey mas'uul ka tirsan maamulka degmada Beledweyne.
Aadan Maxamed Xasan, waa Beri TV, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay degmada Beledweyne, kuwaas oo kale ah: guddoomiyaha degmada Beledweyne waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle u magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim oo lagu lalaysa Food Cadde. Sidaa darteed waxaa kale oo la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne, waxaa loo magacaabay Mudane Qadar Xasan Afrax. Waxaa kale oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, kaasoo loo magacaabay Ducaale Aadan Cabdi Garaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Cusmaan Khilaafow, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaana uu la shaqey doono gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Beledweyne.
Aada mahadsantihiin. Waa warkaas war aada u fiican waaye. Aan hadda ilaa waqtiga ma hayo dikreeta kasoo baxday madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad.
Laakiin waxaan ka maqlay hawada ina maamulkii la bedelay oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Beledweyne. Aadan uu faraxsanahay haddii warqadda soo gaarto, wada shaqayn shacab iyo wada shaqayn maamul iyo ina ay dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne waqtiga warqadda soo gaartaan uu baaqi doono in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ayaan mari doonaa haddii reer hal ka dhigo markay soo gaarto kadib warqaddaas.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Waaberi TV, Beledweyne.